Waalidiinta jecel inuu Ilaahay caruurta u badbaadiyo, saalixiin ay u noqdaan, diinta Islaamka ay bartaan ayagoo gurigooda joogo, Iqra Kids waxay idinsoo diyaarisay program loogu talagalay caruurta u dhaxayso 5 sano ilaa 21 sano. Waxaan bari doonaa diinta Islaamka, ugu horeyso towxiidka. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u abuuray, xaqa uu ku leeyahayna maxay tahay, waalidka xaqa uu ku leeyahay maxaa waaye, nebiga xaqa uu nagu leeyahay maxaa waaye, kitaabkan Qur-aanka oo aan jecelnahay dhunkano, maalin kasta aan dhunkano oon rabno inaan ku camalfalno, xaquu nagu leeyahay maxaa waaye, ma inaan meel iska dhignaa mise inaan aqrino waaye? Anigoo addoon Ilaahay xaqaan ku leeyahay maxaa waaye? Arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan, sida loo weysaysto, sida loo tukado, siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiidta gaagaaban oo ilmaha akhlaaqdana ka dhisayso, towxiidkana barayso, cibaadadana jeclaysiinayso ka mid tahay. Waxaa idinku kheyr badan qofka Qur-aanka barto kadibna dadka baro. Qofka mu'minka runta waa qofka duriskiisa ixtiraamo. Qofkii laa ilaaha ila Allah yidhahda qalbigiisa jannuu gala. Axaadiistaas gaagaaban laakiin macaanida badan leh inaan barno, tafsiirka suuradaha gaagaaban gaar ahaan macnaha inaan barno, fahamsiino maxaa Ilaahay uu soo dejiyey, inaan fahamsiino waxyaabahaas dhan oo aan ku barayno luqada ay ku fahmayeen, English ama af Soomaaliya, dadka af Soomaaliga fahmo. Waxaan soo diyaarinay barnaamij cusub loogu talagalay after school program. Haddaad tahay waalid ku nool wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka qeybtiisa galbeedka, Seattle iyo West Coastka loo yaqaano, ama California ama Canada a ku nooshahay, Edmonton areadaas a ku nooshahay, waxaan idiin soo diyaarinay jadwal cusub. Haddaa tahay subax rabtidna waa haynaa, weekendiga, weekdaysna Monday iyo Wednesdayna waa furnay. Fadlan haddaa waalid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kasoo qeyb gashid oo caruurtaada aa u faa'iidaysid. Haddaadan waalid ahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaa walaalaha kale lasii share garaysid. Hadduu waalid soo galo uu cunugiisa soo geliyo uu ka faa'iidaysta hal kelimo, ajirkeeda waa helaysaa biidni Illaahi tacaala. Waalidiinta reer Yurub iyaga naftirkooda barnaamijka waa loo furay iyagoo af Soomaali loogu dhigayo, qeybtan Englishka ku hadleen. Fadlan ka faa'iidaysta barnaamijkan oo bara caruurtiina diinta Islaamka ayagoo gurigooda joogo. Meel inaa geysid kuma qasbanid, ayagoo gurigooda joogaa loo soo galaa, Sabtigaa loo soo galaa, Axadaa loo soo galaa, ama Isniin iyo Arbacaa loo soo galaa, gurigooda ayagoo joogo. Kadibna username iyo passworda loo sameynaa qofka markuu guriga joogan uu sii practice garaynayo. Waa barnaamij aada u qiimo badan oo aad ka faa'iideysan. Fadlan ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.